Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu talagalnay dhalinyarta meel kasta ay joogto maalin walba Axad ah. Maanta waxaa halkan ila jooga oo marti igu ah Maxamuud Qoorgaab oo ah urur dhalinyaro oo ka dhisan xaafadda East London ee Tower Hamlet. Ururkan oo magaciisa la yiraahdo Somaliland East London Alliance. Maxamuud Qoorgaab waxa weeyaan ninka ugu firfircoonsan dhalinyarta ka dhisan East London ee Somaliland communitygeeda degan. Maanta wuxuu inoogu marti yahay stuudiyahen, anagoo ka warsan doona waxqabadkiisa iyo waxyaabaha ay qaban doonaan iyo heerarka ay soo kala mareen. Marka Maxamuud, kusoo dhawo Kalsan TV, barnaamijka dhalinyarada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadan, waan dhowahay. Adiga iyo howlwadeenada Kalsan TV na aad baan idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ee aada maanta isiiseen.
Aad baad umahadsantay, Maxamuud. Maxamuud, waxaad tahay nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Somaliland, xaafadda Tower Hamlet. Runtii activity fara badan ayaad qabataan. Bal waxaad nooga warantaa ururkan iyo goortii la aasaasay iyo waxqabadkiina.
Bismillah, waa runtii su-aal wanaagsan. Ururkani waxa weeye East London Somaliland Alliance. Waxa uu metelaa runtii ummadda reer Somaliland ee ku nool bariga London. Ururkan muddo yar oo kooban ayuu jiray. Runtii wax badanna wuu qabtay, waxyaalo fara badanna runtii wuu hiigsanayaa. Sidaad ogsoonahay, xaafadan Tower Hamlet ama bariga London, magaalada London, waxaa ku nool ummad fara badan oo reer Somaliland. Runaantii waxaa lagu qiyaasaa ilaa 13,000, 14,000 oo reer Somaliland inuu ku nool yihiin. Sidaa aawadeed baanu waxaanu ase dhalinyaro ahaan runtii go-aansanay in aanu ururkan hirgelino si aanu runtii ummadda reer Somaliland ee ku nool bariga London ugu raadino xuquuqdoodii dalkan ay ku lahaayeen aynu ku noolnahay, una caawino runtii dadkii reer Somaliland ama baahida runtii baahani ka jirto.
Runtii waxaad tihiin xaafadda East London ee Tower Hamlet. Waxaa ka jira dhalinyaro fara badan oo runtii aad iyo aad u firfircoon. Adiguna waxaad ka tahay madaxdoodii ugu sarreysay. Waxyaabaha aad u qabataan dhalinyarada, hadday noqon lahayd xagga sportska, kulley waxay u baahan activity fara badan. Wax activity oo aad qabataan dhalinyarta u qabataan miyay jiraan?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Haa, way jiraan waxyaalo fara badan oo aanu dhalinyarada u qabano reer Somaliland xaafadda ku nool. Sportka waa runtii xaafadda aada runtii ugu horeeya. Xaafadda waxaa ku nool runtii dad fara badan oo reer Somaliland oo talent u leh. Dhalinyarada waanu register garaynay, competitionna baanu u qabanay. Runtii waxaanu ku xidhnay kuwii u ciyaari jiray dalka runtii Somaliland xiliyadii 80skii, oo ay runtii aan ugu talagalnay inay khibrad kala hadrhaan. Xaafadda tiiman baa ka jira, wacyigelin baanu ka sameynaa, registration runtii ilaa imika 5,000 oo qof baa noo register garaysan, taasoo runtii saameyn ku yeelatay dadkii kale ee aanu la noolayn. Runtii sida waxaa ka jiray xaafadda
Waa tii iminka beriyo dhaweed ictiraafkii ay ka jireen.
beryo dhaweyto Waxaa ka jiray
Ictiraaf raadintii.
Ictiraaf raadintii waxaa ka jiray golihii degaanka baa runtii la dooranayay, meeyarkii xaafadda la dooranayay.
Waa tii la
Waxaanu runtii la kulanay meeyarkii John Biggs ee imika xaafadda meeyarku ah markuu musharaxa ahaa. Runtii wuxuu noo ballan qaaday haddii aanu runtii codkayaga siino uu soo baxo inuu ictiraafi doono Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waanu ku guuleysanay, codkayagii anagoo midaysan baanu u codaynay, saasuu kusoo baxay. Dhalinyaro runtii reer Somaliland baa jiray oo golaha deegaanka ka sharaxnaa, Aamine Cali iyo Cabdirashiid, oo aanu runtii si hagar la-aana ula shaqeynayna, u garab taagnayn si ay runtii ugu qabtaan wax dalkooda iyo dadkooda. Runtii wax laga wada midaysnaa bay ahayd inuu runtii soo baxo meeyarku.
xaafadaas
Markii dambena kamaanaan harin, waanu dabagalnay. Sidaa aawadeed baa runtii ictiraafkii ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland ee Tower Hamlet ka hirgalay. Sidoo kale dhalinyaradii ka sharaxnaa golaha deegaanka, Aamine iyo Cabdirashiid, waanu la shaqaynay. Cabdirashiidna cod aada u yar ayuu ku dhacay. Aaminina runtii way soo baxdo imika, dee waxay ka tirsan tahay golaha deegaanka haahe.
Tan, runtii aada u fircoon. Maxamuud, koleba xaafadda East London waxay ku caan tahay taariikhda Somaliland, in Somaliland badanaa ay aad iyo aad ugu ololeeyaan. Haddii xaflad la qabanayo oo kale, waxaa badanaa lagu qabtaa East London. Marka activity-ga intaa la eeg East London ka socda, runtii aad baad uga mid tihiin. Ma jirta wax xaflada ah oo aad qaban doontaan oo idin iman doona?
Runtii waa su-aal wanaagsan, maadaama ay dee dad dhowr iyo 10,000 oo reer Somaliland ku nool yihiin.
18 milyan soo dhawaada.
Runtii taas ayaa runtii suurto gelinaysa in ay runtii activity fara badan aanu xaafadda ka sameyno, waayo numbers fara badan iyo runtii waa qurbo jooga ugu faraha badan ee reer Somaliland baa ku nool. Waxyaalo aanu runtii ka hirgelinay way jirtaa, maadaama ay xaafad aada u fac weyn oo taariikh weyn le ay tahay. Waa xaafadii ugu horeysay ee qof reer Somaliland isa soo taago magaalada London. Waxay noqotay xaafadii ugu horeysay ee laga ictiraafo Jamhuuriyadda reer Somaliland.
London ahaan.
London ahaan. Runtii waanu mar walba ka shaqeynaa si aanu ummadda runtii U midayn lahayn, si ay ummaddu xuquuqdoodii magaraysaa u raadsan lahayd dalkan.
U midayn lahayn.
Competitiono fara badan oo wacyigelina baanu sameynaa. Imika waxaanu ku howlanahay runtii oo aan dadkana jecelahay inay nagala soo qeyb galaan xaflad ballaadhan oo 23-ka bisha January la qaban doono. Xafladaas waxa weeye Awards Night, East London Somaliland Awards Night, oo aanu runtii ku dhiirigelin doono dhalinyarada iyo communityga xaafadda degan. Awardskaasi waxay ka koobnaan doonaan afar category: educationka, communityga, sportka iyo professionalska. Dhalinyaradii dadaashay ee runtii waxbarashadooda kobcisay ee runtii shaqooyinka fiicfiican, qaar baa runtii xubnaha jaaliyadda ka mid oo House of Commonka ka shaqeeya, qaar baa macalimiin professionalis ah oo xaafadda degan. Kuwaasaanu runtii jecelnahay in aanu xaflad ballaaran u qabanno oo aanu ku dhiirigelinayno inta ku nool xaafadda Tower Hamlet iyo dhammaanba London. Runtii dadku way nagala soo qeybgali karaan, runtii waanayna soo codeynayaan runtii.
Okay. Ma jirtaa meel laga codeynayo ama telefoon la wacayo ama
Ha, runtii waxay nagala soo xidhiiri karaan telefoonada iminka shaashada kusoo qormaya. Waxay runtii tigidhadooda ka heli karayaan xaafad walba oo runtii magaalada Londona, khaasatan restaurantka Gobsoor oo bariga London ku yaala, restaurantka Orange oo bariga London ku yaala, South Eastka restaurantka Towfiiq. Intaasoo dhan bay tigidhada ka heli karayaan, nambarada ka heli karayaan. Waxaanu leenahay soo codeeya oo nagala soo qayb gala xafladda.
Marka awardkan aad bixinaysaan ma waxa uu ku egyahay xaafadda East London mise dhammaan dadkii wax muteysta ee reer Somaliland ee ku dhaqan ee magaalada London?
Runtii dadka reer Somaliland ee ku nool magaalada London ama UK buu ku saabsan yahay in aanu runtii dhiiri gelino, khaasatanna xaafadda dee jaaliyaddu ka register garaysan tahay East London ayuu runtii intaasoo dhan baa laga soo codeyn doonaa. Dadkuna waxay usoo codeyn doonaan cid allaale ciddii ay magaranaysaa isleeyihiin waxbay usoo qabatay communityga sanadkii lasoo dhaafay ama dadaal shakhsiyadeed, waayo waxaa jira dad fara badan oo runtii si hagar la-aana runtii wax u qabta dalkooda, Haahe, iyadoo magaranaysa aan wax lacaga la siinaynin.
Wax u qabta, community wax u qabta.
Dadkaas baa runtii nagu kalifay iyo dhalinyarada dadaashay. Waxaanu la xidhiidhnay iskuulaadkii, dhalinyaradii magaranaysaa GCSE ga markska fiican ka heshay. Jaamacadihii baanu la xidhiidhnay, dhalinyaradii jaamacadaha bilaabay ee dadaalka sameeyey, sportiskii oo runtii xaafadii ka hodan tahay.
Waayo waxaa ku nool dadkii ilaa 80skii, ma garanaysaa, lugtooda ku taageeri jiray Jamhuuriyadda Somaliland ama runtii usoo ciyaari dhalinyarada imika dhalinyaradii reer Somaliland, ninkan runtii guddoomiyaha dhalinyarada iyo sports and tourism, Jaamac Olol runtii iyo tiimkiisa reer Somaliland oo runtii badidoodu xaafadda ku nool yihiin.
Waxaa kaloo ka jiray ciyaaro fara badan oo Jaamac Olol kale ka mid yahay.
Dhalinyaradaasaanu jecelnahay inaanu ku taageerno oo runtii ku dhiirigelino xafladaha noocan oo kalea. Waxayna noqon doonaan xaflad sanad walba insha Allahu tacaala aanu ku tala jirno inay noo qabsoomaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii waxaad ka dhisan tihiin East London oo ah xaafadda qura ee maanta Somaliland ictiraaftay. Haddii aan ku noqdo xaafadahan, miyay jirtaa xidhiidh aada la leedihiin bulshada kale ee reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London?
Haa, way jiraan runtii, maadaama annagu ase jaaliyad ahaan waxaanu runtii ku guuleysanay inaanu xaafad walba dhalinyaro shan qofa ka kooban oo runtii active ah inaanu registration nidhaahno ka sameeya, sida Tower Hamlets, Hackney, every borough, ma garanaysaa, Redbridge, Newham. Marka maadaama aanu iminka ilaa 5,000 oo coda helnay, inta kalena registrationkii uu socdo, oo aan runtii ku baraarujinayo qof walbo reer Somaliland oo ku nool xaafadda inuu ka qeyb qaato oo xaafadiisa runtii dhalinyarada aanu u xil saaranay ee registrationka sameynaya inuu runtii xidhiir la sameeyo. Marka waxa taas ay keentay in runtii dadkii xaafadda, ma garanaysaa, ama meeyarka u sharaxnaa ama runtii councilorska isu sharaxayay inay xiriir nala soo sameeyaan, maadaama aanu cududayadii muujinay. Marka runtii annaguna ase jaaliyad ahaan xidhiir baanu runtii la yeelanaa oo cid walba runtii oo aanu danahayaga guud ka aragno waanu la xidhiidhnaa. Taasaa keentay runtii inaanu maayarkii hore ka codayno oo John Biggs oo runtii noo ballan qaaday inuu ictiraafi doono Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasaanu isagoo kula shaqaynay. Markii uu kursiga korayna aanu ka ololeynay oo dabagalnay. Sidaas Ballanqaadkayga noo fuliyey.
Ballanqaadkiina idin fuliyey. Maxamuud, xaafadda East London waa xaafad weyn. Su-aasha kale aan ku weydiin waxa weeyaan, ururka ma la leedihiin wax cilaaqaada dowladda Somaliland, maadaama uu jiray berdhood waxaa yimi agaasimaha guud, guddoomiyaha qurba joogta Somaliland, ma la shirteen, wax meel misla dhigteen?
Haa, runtii xidhiir waanu la leenahay. Runtii community dad badan oo reer Somaliland aba xaafadda ku nool. Xaafadani waa xaafadii runtii laga aasaasay, waa hooyadii baan odhan karayaa runtii Jamhuuriyadda Somaliland. Qunsulkii iyo safaaraddiiba xaafadda bay yihiin. Runtii dad fara badan oo seamaniskii oo magaranaysa ayaa degan. Dabcan xidhiir way la leedahay dalkii iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Berigii dhoweyte ee uu yimi wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad, wafdigii uu hogaaminayay iyo guddoomiyaha qurba jooga, runtii jaaliyadahoo dhan baa la kulantay xaafadan runtii Shepherd's Bush.
wafdigaas ayaa Tower Hamlets qudheeda.
Tower Hamlets baanu kula kulanay, Shepherd's Bush baanu kula kulanay. Marka waxay wadeen inay sameeyaan guddi runtii u ololeeya ama baadi gooba ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Qeyb libaax baanu ka qaadanay. Runtii iyagana waan uga mahad celinayaa in ay runtii garteen inay ku soo celiyaan xubnaha iyo jaaliyadda runtii inay iska dhex doortaan oo aanay runtii noqonin qaar xagliya ama cid gaara, magaranaysaa, iska doorta. Sidaasaana runtii aanu ase jaaliyad ahaan markaanu aragnay visionka noocaasa, markii aanu aragnay in ay runtii dee daacad waxaan ka yihiin, aanu ula shaqaynay, waana ku garab taaganahay. Dhammaan guddidii laga soo doortay gobolada aad baan runtii u taageereynaa una shaqayn doonaana insha Allah haddii Ilahay ka
Maxamed, aad mahadsan. Maxamed, haddaan ku weydiiyo, Dhalinyarta reer Somaliland ee qurbaha ku nool badanaa waxay xiriir la leeyihiin dalkii, qaar baa ku noqda, qaar baa kasoo noqonaya. Xiriir intee leeg ayaad dalka gudihiisii Somaliland ku leedahay?
Runtii xidhiidh aada u fiican baanu la leenahay. Waxaa jiray dhalinyaro, maadaamaanu jaaliyad aanu nahay xaafadan ka tirsan bariga London ka register garaysan, waxaan runtii la shaqeynaa xisbiyada qaranka oo dhan. Waxaa jiray dhalinyaro runtii mutacalimiina, aqoon-yahana oo runtii xubnaha jaaliyadda ka mid ahaa, dhalinyaradaas oo runtii isu soo sharaxaya imika Oo ka qeybgelaya doorashooyinkan baarlamanka ee soo socda ee dalkii ka qabsoomaya.
oo ka qaybgelaya.
Waxaan la shaqeynay dhalinyaradii runtii hankoodu gaarsiiyey inay iska soo sharaxaan, u kacay dalkoodii sidii ay wax uga bedeli laayeen.
Waxay iska soo sharaxeen. Marka waxay iska soo sharaxeen ururkiina iska soo sharaxeen?
Xaafad ururka bay ka tirsan yihiin, xubnaha ururkay ka tirsan yihiin. Waxay iska soo sharaxeen xisbiga xaakumka. Waxaa ka mid ah Axmed Cabdilaahi Axda oo ka sharaxan xisbiga runtii Kulmiye. Waxaa kaloo oo xildhibaan u sharaxan golaha. Waxaa kaloo isu soo sharaxay Khaalid Xasan oo xubnaha jaaliyadda ka mida oo ka sharaxan xisbiga Wadani, also Cabdi Star oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Runtii dhalinyarada waanu dhiirigelinay, waanu la shaqeynay, xafladaanu runtii qaarkood u qabanay, qaarkoodna imika u qabanaynaa.
Idinkoo ku dhiirigelinaya waxqabadka.
Waxa runtii dhalinyarada inaanu dhiirigelino, la shaqeyno, wax u qabanaya dadkooda halkan iyo dalkiiba. Marka xisbiyada, saddexda xisbiye qaran bay ka kala sharaxan yihiin, xisbi walba waanu la shaqeynaa. Runtii aad baana runtii u dhiirigelinaya dhalinyarada.
Marka idinku waxaad u dhexaysaan saddexda xisbi ee qaran baa, xisbina ma taageertaan, laakiin waxaad taageertaan qof walba oo Somaliland taageersan ee waxna u qabanaya, horumarna gaarsiinaya.
Dabcan haahe, qof walba oo runtii reer Somaliland oo xaafadda degan ama London degan ama UK degan oo jecel inuu wax u qabto dalkiisa iyo dadkiisa.
Maxamuud, waxaa jirtaa wacyigelin badan bay ummadda u baahan tahay. Waxaa jirtaa inay xagga qabyaaladda in laga wacyigeliyo. Wacyigelin intee leg baad sameysaan, u sameysaan dhalinyarada?
Waa su-aal wanaagsan runtii.
Runtii qabyaaladdu marka la eego, saad ogtahay, dalka waxay ku haysaa cilad xun. Qudheedina waxay u baahan tahay qabyaaladda iyo qaadka in laga wacyigeliyo balwadaba. Marka wacyigelinteen la eg baad ka qabtaan, sideese ugu talagashan?
Waa si wanaagsan runtii. Waa muhiim, waa waxyaalaha runtii aafeeyey dadkeena iyo dalkeeniiba, qabyaaladu iyo qaadku. Annaga ase jaaliyad ahaan runtii waxaanu dhalinyarada ugu baaqnaa sport. Sportkuna waa waxyaalaha keliya ee qabyaalada lagu dabargoyn karayo, waxyaalaha keliya runtii lagu kobcin karayo isdhexgalka bulshada.
isdhexgalka bulshada,
Runtii imika mustaqbalka dhow waxaanu jecelnahay inaanu sameyno team, aanu noqono jaaliyadii reer Somaliland ee ugu horeysay ee dhalinyaradeeda dhiiri gelisay, dhalinyaradeeda xirfadda u leh kubadda cagta runtii team u sameysay.
East London.
East London Somaliland Alliance ku ciyaadha, oo aanu kabahoodii, oo aanu dareyskoodii, oo aanu competitionada ka bixinayno runtii wixii ay ku geli lahaayeen. Runtii xaafaduna sportka waa ka hodan, sidaad og tahay Aadan, adiguba aad dhowr xafladooda hore nagala soo qeyb gashay. Dhalinyaro runtii aada xirfadda xagga kubadda ulabaa jira, tiiman baa runtii ka dhisan.
Ilaa xad.
Xaflad baa lagu qabtaa sanad walba 18 of May. Dhalinyarada xaafaddu sanadkii ugu dambeeyey final bay yimaadeen, kii ka horeeyey runtii wayba qaadeenba competitionka 18 of May oo runtii lagu qabto tiimam runtii loo qabto UK oo dhana. Marka waad arki karaysaa runtii xirfadda iyo aqoonta runtii kubadeed ee xaafadda taalla. Marka taasaanu runtii ku dhiirigelinaynaa In qofkii si ay, magaranaysaa, qabyaaladii u yaraato, si, magaranaysaa, mukhaadaraadkii u yaraado, si dhaqanadan xun ee westernka ee, magaranaysaa, aynu ku dhex noolnahay u yaraadaan. Xidhiir waxaanu la leenahay runtii Team Somaliland oo dee maamulayaashooda xaafadda runtii ku nool yihiin. Marka inankii jecel inuu heer ka gaadho, waxay noqotay markaa inuu Team Somaliland oo aanu xidhiidh la leenahay u gudbino. Markaa sidaasaan runtii ku yareyn karaynaayo.
Aad baad mahadsantahay. Khad telefoon baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waa idin salaam.
Waad salaaman tahay, kuna soo dhawow barnaamijka. Waxaa noogu martiyaa guddoomiyaha East London Somaliland Alliance. Barnaamijkaaga adigoo nagala qayb qaadanaya, maxaad weydiinaysaa, maxaad se nagala qayb qaadanaysaa?
Walaale, aad baan idiin salaamaya adiga iyo Maxamuud ba. Waxaan kasoo hadlayaa Bolton, magaalo la yidhahdo Xiis baa la yidhahdaa, ma garan?
Waan gartay, maasha Allah, soo dhawow.
Walaale, maxay ahayd, waan u hambalyaynayaa runtii inanka haddee dhalinyarada ah ee dee sidii dad maaragtay waaweyn u fekeraya, waayo haddii sidiisa ay dhalinyarada u wada fekeri lahayd siday runtu tahay, dee horumar baynu gaari lahayn haddaynu nahay dee ummadda Soomaaliyeed. Marka waan hambalyaynayaa guddoomiyaha yar dhalinyarada ah. Su-aashayduna waxay tahay, had iyo jeer ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, ragga Soomaaliyeed runtii way xaqiraan dumarka. Jaaliyadiina maxaa idinka qorshaysan ama maxaa ugu talagasheen hablaha Soomaaliyeed ee maxay ahayd ay kusoo dhaweyneysaan ama ku sooreysaan ama inay idinkaba mid noqdaan ama idinka qayb noqdaan ba ma idinku jirtaa talada? Su-aashaydu taa weeyaan, aad baanan u hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaad weydiisay su-aal fiican oo loo baahnaa qudhiisa aan ka meereysanaya anigoo qudhayda. Maxamuud.
Runtii aad baan u salaamayaa inanta. Su-aal runtii wanaagsan bay weydiisay, aada u muhiima.
Muhiima ilaa xad.
Walaal, annagu jaaliyad ahaan hablo waxaa nagu jira runtii well educated ah. Hablo firfircoon baa nagu jira. Guddidayada kama madhna oo laba hablood baa runtii ku jira. Marka dee berigii hore unbaa hablaha la xaqiri jiray. Waktigan xaadirka ah waxaan u malaynayaa iyagaa hormood ah, iyagaa runtii waxqabadka
Lafdhabarta bulshada ah.
Runtii jaaliyadayadana lafdhabar bay u tahay. Waxaan runtii aada ugu hambalyeynayaa hablaha reer Somaliland, khaasatan hablaha bariga London ku nool. Xafladan aanu qabanayno runtii lafdhabar u ah, ka shaqaynaya guddidayada ka mida. Dee inantii runtii han ku jiro, inantii runtii aqoon iyo xirfad leh, waanu soo dhaweyneynaa, waana nala shaqeynaysa.
Su-aasha kale gudis waxaad maxaad u qabanaysaan oo caasan sida sportska aad ugu sameynaysaan dhalinyartii kale?
Runtii
Wax firfircooniya aad u qabanaysaan hadday noqon orodadii?
Waxaanu runtii mustaqbalka dhow aan jecelnahay inaanu u qabano dhaqankii, hidihii iyo dhaqankii. Marka imanka aroosyadoo kale, xafladaha oo kale, de waxaad arkaysaa dumarkii waaweynaa unbay kusii hadhayo runtii dee boodayo oo, ma garanaysaa, Ciyaartii ciyaar Soomaalida iyo ciyaarihii hidiyo dhaqanka aya.
Ciyaar Soomaaliga.
Marka waxaanu u furi doonaa iskuul lagu baro hidaha iyo dhaqanka.
Masha Allah.
Marka taasaa noo qorshaysan. Waxaa kaloo noo qorshaysan runtii inaanu tuition school xaafadda East London runtii ka furno, waayo dad aada u fara badan oo reer Somaliland baa degan. Dumar iyo caruurtiiba runtii aada bay ugu cadilan yihiin, iyagoo aan luqad garanayn bay dad ajnabiya u geeyaan ciyaalkii. Marka waxaa noo qorshaysan in aanu runtii xagga educationka, xagga sportka, xagga dhaqanka intaaba runtii ka hirgelino mustaqbalka dhow. Tuition baanu furi doonaa runtii weekendada la dhigo oo aanu dhalinyaradayada ku dhiirigelin doono, waayo inta badan dee dadku dad ajnabiya bay doontaa. Marka annagu runtii waxaanu dhiirigelinaynaa dhalinyaradayada jaamacadaha, kuwa six formka markska wanaagsan ka keenay, qaar xirfad u leh inay dhigi karayaan subjectyada markaa caruurta u baahan yihiin. Runtii dhammaan dadka reer Somaliland ee ku nool bariga Londonna waxaan jecelahay marka registrationku bilaabmo inay isa soo register gareeyaan, ciyaalka soo qoraan, dadkoodii baa runtii dhigaya.
Waxaanu jecelnahay runtii in aanu wax allaale wixii aanu u qaban karayno dhallaankeenna runtii aanu u qabanno. Aad baana runtii usoo dhaweynaya.
Maxamuud, aad baad masan tahay. Runtii waxaad ka dhawaajisay ciladan iminka Soomaalida qurbaha ku haysta aad bay u fara badanta, hadday noqon lahaa xagga tuitionkii, waxbarashadii. Runtii waalidiintuna iyaga qudhoodu dadaal kuma yara oo ubadkii oo fara badan iyo noloshii Yurub oo mataqaanaa isqaban la ayaa meeshii taalla. Tuitionana waa furaysaan, marka waxaad u baahan tihiin dhaqaale xoogan oo dadkaas aad ku taageertaan.
Sax.
Marka dhaqaalaha intaa la eg waxaad ka heshaan, caawimaad ka heshaan, mise bulshada reer Somaliland ee degan xaafadda ayaa gacan qabad ka heshaan?
Ha, runtii waa su-aal wanaagsan. Horta qofku waxa wanaagsan wixii uu qabanayo inuu daacad ka yahay.
Sax.
Dadkuna haddii ay daacad ka wada noqdaan, wax wanaagsan baa la qaban karaya. Halkan kuwa joogay ku tabaalaysan drugiska iyo mukhaadaraadku runtii dilooday baa wax loo qaban karaya.
Sax.
Kuwii wadankii joogay ee kabo ay kubadda ku ciyaaraan runtii aan haysan baa wax loo qaban karayaa. Marka runtii annagu ase jaaliyad ahaan cidna kuma xidhnin. Waxaanu jecelnahay inaanu horta anagu muujino wixii aanu qabsan karno, Iskayo aanu wax u qaban karno.
oo iskiin u qaban kartaan. Sax.
Contribution aanu caruurta runtii ka qaadno, wax anagu aanu jeebkayaga kaga darno, si ay u helaan runtii aqoon ku filan dhalinyaradu. Waayo inta fara badan, inta badan waxaa dhacdaa caruurtu markay yaryar yihiin inaan runtii loo dadaalin, ama waalidka dhalayba aanu aqoon ku dhaamin ama aanu guriga ku caawin karaynin. Marka iskuulkii markay tagaan ee wixii ku adkaadaan, halkaasaa qalooco ka imanaya.
Sax. Waa run.
Magacyaa loo bixinaya, even table classku kala leeyahay oo iskuulkii baa lagu buli garaynayaa oo wixii baa ku adkaanayo. Taasaa markuu yar yahayna uu iska cagajiidaa ilmihii, markuu weynaadana uu odhanayaa "I had enough."
Ma awoodo intaa ka badan. Sax.
Hahe, intaa ka badan ma awoodo, sagsaagnimo keenaya, wadadii ka leexanaya. Marka runtii waxaanu jecelnahay dhalinyarada even in aanu u samayno, waxaanu xidhiir la leenahay runtii ururada bulshada ee xaafadda Tower Hamlet, shaqo abuur inaanu dadka shaqo geyn karayno, hay-adahan shaqada bixiya, kambaniyada shaqada bixiya baanu runtii sometimes u sameynaa caruurta workshop, CV-yada baanu ka caawinaa si ay u helaan runtii markay iskuulka ka caajisaan.
Khad telefon baa inoogu jira malaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan inala fadhiyaa guddoomiyihii ururka East London Somaliland Alliance. Wixii talo ama su-aal aad haysaa ama aad bulshada reer Somaliland ama Soomaaliyeed baad kala qayb gelaysana, waan kugu soo dhaweynaya. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum walaalo, waan idin salaamayaa adiga guddoomiyahaba.
Aad baan salaam.
Guddoomiyahana aad baan usoo dhaweynayaa. Su-aashaydu walaalo waxay tahan jeclaan lahay inaan weydiiyo haddii wax caruurta ama dhalinyarada uga qorshaysan hadday jiraan inuu bal noo caddeeyo insha Allah.
Sax. Sax.
Waana nuu hambalyeynaynaa.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.
Waa su-aal wanaagsan. Aad baan u salaamayaa walaasheen. Runtii dhalinyaro fara badan ayaa degan xaafadda. Sida aan horeba usoo sheegay, dhalinyarada waxaanu ka caawinaynaa waxbarashada, waxaanu furaynaa tuitions, iskuulaad runtii laga caawinayo subjectiyada iskuulka runtii laga dhigo.
Sax.
Annagoo marka hore imtixaan ka qaadi doona levelka ay yihiin, markaanu ogaano halkaa qof waliba dee galaaskii uu la jaan qaadi karayo aanu runtii geyn doono. Sportkii oo runtii ah waxa koobaad ee dhalinyarada midayn karaya.
Sax.
Waayo waad aragtay dhalinyaradii halkan waa kala groups, group waliba iyagaa goonidooda u socda.
Sax.
Kuwii halkan ku dhashay iyagaa goonidooda u socda, kuwii dhowaan yimi ama tahriibta ku yimi iyagaa goonidooda u socda, iyagii baan isfahansanaynba.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan malinayaa khad telefoon ayaa ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, soo dhawo walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa adigiyo inanka guddoomiyahaaba.
Waxaan u maleynayaa codkaa kalo inay Muna Saalax tahay, inaad garanayso malanaya.
May maqlaysaa?
Si fiican baa ku maqalnaa. Kusoo dhawo barnaamijka, Muna.
Muna walaala, midha Faadima la yidhahda.
Ah, Faadima la yidhahdaa. Okay, ha kusoo dhawo.
Waan idin salaamayaa idinkoo dhan.
Sax.
Inanka guddoomiyahana aad baan u salaamaya.
Oo kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan ku salaamaya.
Waxa kaloo Walaal, keliya waxaan weydiin lahaa amba yaraay talahaan ku bixin lahaa. Wuu mahadsan yahay inanku de magaca Somaliland laga dhista. Magaca Somaliland waa urur sitan, magaca Somaliland waan gartay.
Sax.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa sida Somaliland West London community oo kale u dhaqmaane ay u ballaadiyeen ee magacaas u qaateen inay afarta koone ee Londonba communitiyo badan waxba ma taraana, Soomaalida oo dhan baynu hore ugu aragnay.
Sax.
Laakiin magaca Somaliland, maadaama Ingiriisku dad la barayo maha yaqaano oo ina og yahay iyo qadiyadeen iyo warkeen iyo wax walbana inala socdo, London la ballaarantay, communityguna ballaaran yahay, in afarta koonaba West London wuu ka jiraa, Northka iyo Eastka iyo maxay ahayde iyo Southkaba afar community oo muhiima oo kaas oo kale sida iidoo kale wuxuu maamulaa.
Sax. Sax.
Inanka anigu aad ugu mahadnaqaya siduu wuxu maamulay iyo siduu halkuu gaarsiiye magaca communitygaas.
Sax.
In lagu daydo oo sidaas oo kale afarti koonaba laga furaan jeclaan lahaa, waa iga talataas.
Waan gartay.
Inankana waa salaamay, waxa loo halkaa kasii wada, laakiin magaca ballaadiyo kaasoo kale ka dhigoo ku daydaan odhan lahay, weliba kala weydiiyo qoladii idinka horreysay siday wuxu samaysay, waxbaa iyagu u samaysane, idinku cidaa ku dayataan baaba haysaane, maxay ahayde, isku xirma oo halkaa ka wadaan idin odhan lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Allah kaa
Ana waan idiin salaamaya, waa mahad.
Waa si wanaagsan.
Waa ku
Aad baan runtii u salaamayaa, runtii taladeedana aad baan ugaga mahad celinayaa. Runtii waa dhab oo West London Somaliland community baa jira. Annaguna aase jaaliyad ahaan xidhiir baanu la leenahay, waanu wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Runtii mar walbana maadaamaanu meel wax u wada wadno, Annaguna aanaan West London runtii dadka ku nool aanaan waxba gaarsiin karayn, iyaguna aanay communitygooda East London waxba aanay gaarsiin karayn.
Sax.
Taasaa jir keentay runtii in xaafadda maadaama dad intaa la egi magaranaysaa ku nool yihiin, dhowr iyo toban kun baa ku nool.
Sax.
Marka qof West London runtii community kule ma soo gaari karayo. Marka baahiyaha jira aawadeed baanu anaguna runtii inaanu dee wixii ay qabteen iyo wax ka wanaagsanba u qabano dadkayaga iyo dalkayaga runtii aanu u kacnay. Wada shaqaynina way naga dhexaysaa runtii. Xafladan aanu iminka qabanayne East London Somaliland Awards waanu ka wada hadalnay, waanu ku casunay. Runtii iyaguna way nooga horeeyeen runtii, aadna waan uga mahad celinayaa runtii waxqabadkii ay qabteen iyo sidii ay ugu runtii shaqeeyeen ummadda reer Somaliland ee West London ku nool.
Sax.
Iyaga iyo jaaliyadaha kaleba, hadday tahay SSUK, mudane Cabdallah Salim, SSE Somaliland Society Europe, intaba wada shaqeyn baa naga dhexaysa, naga dhexayn doonta.
Cabdalla Salim.
Aadna waan usoo dhaweynayaa. Anigoo fursadan runtii qaaliga ah ka faa'iideysanayana, waxaan jecelahay in ay nagala soo qeyb galaan xafladda. Waan u sheegay qaarkood, marka runtii detailskii iyo meeshii lagu qabanayeyna waxay ka heli doonaan runtii Website-ada.
Website-ada. Inagoo ku guda jirnaa barnaamijka guntiisii iyo gabagabadiisii, ma jirtaa dad aad isleedahay mahadnaq u gee oo mataqaana intaasoo dhan ku caawinaya oo kusoo garab istaagay?
Waa si wanaagsan.
Ama wax tala aad bulshada gaarsiinayso?
Runtii waxaan anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan fariin u diraya dhammaan ummadda reer Somaliland ee dalkii ku nool. Iminka waxaa bilaabmay diiwaangelintii.
Sax.
Gobolka Togdheer bay ka bilaabatay. Waxaan jecelahay dadka reer Togdheer in ay ka qeyb qaataan kaadharka
Codbixinta.
Codbixinta ay qaataan. Kuwa ku nool Safiria runtii inay iyaga laftoodu xil iska saaraan sidii ay u iman lahaayeen goobaha
Codbixinada.
Diiwaangelinta oo ay kaadharka qaataan.
Codka oo keliya maaha, muhiim bay u tahay runtii in registrationka noocaasa la sameeyo. Waxaan runtii jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan intii gacanta ka geysatay in xafladan oo ah markii ugu horeysay East London Somaliland Awards Night inay xaafadda ka qabsoonto 23-ka bisha January.
Qabataan.
Intii gacanta ka geysatay, intii ka tala bixisay, intii sida hagar la-aanta ah u shaqeynaysa in ay runtii codadkan iminka dadka loo kala codeynayo kala shaandheeyaan oo runtii each category inta ugu codka badan usoo gudbiyaan guddida jaaliyadda. Runtii gacmo wadajir bay wax ku qabta. Dhalinyarada waxaan jecelahay meel walba ay joogaan inay ka fogaadaan mukhaadaraadka, inay ka fogaadaan waxyaalaha qabyaaladda ay ugu horeyso, isku xidhnaadaan, aqoonta kaashadaan iyo qalinka. Iminka doorashooyin baa soo socda. Runtii anigoo ka faa'iideysanaya Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka soo socda, waxaan jecelahay dadku inay isdiiwaan geliyaan, u codeeyaan ka wax u qabanaya, aqoon ku codeeyaan, especially dhalinyaradu, waayo Oo aanay qabyaalad ku codeynin.
oo aanay qabyaalad ku codeen.
Xisbiyada, saddexda xisbiya ee qaran, mid waliba wuxuu u taagan yahay oo uu inaga iibinaya sidii uu wadanka horumar u gaadhsiin lahaa. Marka waxaan jecelahay in runtii dee taa qalin lagu codeeyo, aqoon lagu codeeyo, yaa horumar ina gaadhsiin karaya lagu codeeyo. Hadalladan xanafta leh iyo isjiidjiidashadan, Duufaanadan runtii iminka kacsan ee doorashooyinka baa keenay, inaan la isku talax tegin, wax la isu dhowro.
In la yareeyo.
Kuwa halkan ku nool, runtii waxaan jira oo socda registrationkii aanu ku register garaynaynay dhammaan dadka reer Somaliland ee ku nool bariga London. Tiro badan baanu iminka haynaa, weli registrationkii wuu socdaa. Marka waxaan jecelahay noo fursaddan ka faa'iideysanaya borough walba shan qof oo dhalinyaro ah oo hablo iyo inamaba isugu jira baanu ka diiwaangelinaya oo dadka, ma garanaysa, registration formka ka buuxinaya. Tower Hamlets, Hackney, Redbridge, Newham, xaafad walba runtii inay xidhiir la sameyso dhalinyarada oo ay iska register garayso. Detailskana runtii website-dadaba runtii aanu kusoo qornay each borough oo ay halkaa ka xigtaan oo runtii ay xidhiir la sameeyaan oo isregister gareeyaan. Waa muhiim runtii halkan si aynu runtii wax uga qabsano xuquuqdeena. Markii aanu isregister garaynay, ogaanay intaasoo cod, ogaatay, ma garanaysaa, dadkii musharaxiinta ahaa
wax qabsan kartaa, sax.
Ayay runtii aanu ku dhalinay inay runtii no Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda ay runtii ka hirgeliyaan xaafadda. Taasay ku hirgashay iyo in la isregister gareeyo.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaynu ku jirnaa dhammaadkii barnaamijka. Taladaadana way qaadan doonaan kulleba bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan xaafadda East London. Waxaa halkan ila fadhiyey oo marti igu ahaa barnaamijka waa Maxamuud Qoorgaab oo ahaa guddoomiyaha ururka East London Somaliland Alliance. Runtii waa nin firfircoon. Wixii tala ah ee aad doonaysa waxaad kala xiriiri doontaan xaafadda East London. Waxaana bulshada aan ku wacyigelina inay taageeraan oo taageeraan u muujiyaan dhalinyarta ku nool daafaha dunyada, ugu horeeya Maxamuud, meel kastay joogaan. Inta aynu barnaamijkan mid lamida aanu idinkaga tegi doono, waa aniga oo Aadan Cabdilaahi Cali ah iyo Maxamuud Qoorgaab oo idin leh sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.